Kulankan oo kale hadda markaa u fiirisid, Man City kulankii hadda u dambeeyay horyaalka guulay soo gaartay. Maxaa la dhahaa, oga daqiiqadii ugu horeysay haddii aan ku bilaabno, Cabdiqaadir 10kii ugu horeeyay 10 daqiiqo disaster oo qaatay, kubad waa dhiibtay, mid kale yellow ku galay, maxaa la dhahaa, Bruni baa soo qalday. Inkastoo laakiin 10kaas wixii ka dambeysay oo ciyaartiisa uu soo laabtay, waxyaabaha aniga hadda uu ku amaanay waxaa kamid ah soo 20 sano jir ah, luqadda aqoonin, in ciyaar saas disaster u qaatay inta kadibna uusan isdhiibin oo xoogaa gameka uu kusii jiray, waxa waa ammaanay mudan tahay. Marka idinka anagoo soo koobayna, maxay idinla tahay qaladkaas? Cunuga ma qalad ku qaldanaa, ma Pep Guardiola ku qaldanaa in ciyaar saas oo kale lagu soo bilaabo gamekana soo idin lahaa?
Maalintiiba waa sheegay ani Pep ah ciyaartaas ku khaldan, ilaan cunugan hadduu imaaday Premier League big game kalaashaa socdo, inaad dhexda ugu soo tuurto cunug 20 jir ah waxa waaye suicide ay ahayd, suicide decision uu ahaa.
Ma laakiin Pep laakiin meel ku khaldan inaa jirsatay. Pep ciyaarta kadib nuu sheegay, wuxuu dhahay center back kale oo aan haysto ay ciyaar karmi jirin, sababtoo ah Stones waxaa u dhigay oo dhahay ciyaarta Champions League inuu ciyaaro, maadaama Khusanov ciyaar Champions League uusan ciyaari karin. Markuu ku khasbanaa Pep, option kale ma haysan inuu cunuga ciyaar siiyo, khasabay ku ahayd. Laakiinse haddii qof kale ay jirto kale inuu ka qaleeyo kale saas la sameeyay ahayd, maadaama uu kulan weyn ahaa, cunuga cunug yar iska yahay, xitaa hadda af Ingiriis xitaa ma yaqaan uu leeyahay, xitaa qof lama hadli karo xataa Pep xitaa.
Buusey ma Allah iska keeni kara, maxaa Buusey ma Allah ma aqaan Buusey.
Yani Buuse muku kalsooni camal waa Buuse kana taxisna ma laba cunug oo 19 sano jir, 20 sano jir leh waay. Marka Khusanov inuu Guardiola ciyaarsiiye khalad muu arag, sababtoo qof kale ma jirin, laakiin in laga maarmo haddii ay dhici kartay in laga maarmayd, maadaama uu iska cunug cusub yahay, waa macquul.
Ma u fiican tahay, waa u fiican tahay. Dharbaaxda kii dharbaaxshamka kugu dhacda haddaadan ku dhimanin waa ku hormaraya, ma fahamtay? Marka asaa laga rabaa in qaladkan oo wax badan uu ka barto.
Hadda siduu hadda isloo sheegana dee markii khaladka sameeyey kadib waa tii xitaa uu block ka sameeyey Janis uu Jackson miyaa soo Sancho uu qabanayay. Markii dambe xitaa uu mar Jackson uu booni ku dhacay jirto, booni kasoo reebtay iyo mara iska fiican, kastoo xitaa aad dareemaysa in xitaa ciyaartooyda Manchester laftigooda ee booni ka ilaalinayay, xitaa mararka qaar soo furay, xitaa wala baasahay xagga booni la wareejinayo.
Ani waxaa caawiye aaminsanahay Manchester City ah macnaha qaladka kadib sii awood badnaatay ma ahane, haddii Manchester City uu pressure saarnaa la cunuga khalad kale ama rigoor roos u qaadan lahaa.
Lama soo aadin.
Fiiri, horta aniga fiiri.
Siday mas'uuliyad u qaateen aniga micnaha jeclaaday Akanji oo kale iyo Bernardo Silva oo aa u malaysay inuu xataa lambar difaac lilahi oo kale Boani isiil oo dhaha maanta dhan intuu baas, yani qofkaas oo kale wuxuu baahan yahay la caawiyo baahan yahay. Cunug yariis ah waa wadanka ma yaqaan, luqadda ma yaqaan, horyaalka ma yaqaan. Bernardo Silva habeenkaas waxyaaba aan ku jeclaa waxaa kamid aheeduba aad loo ka taagan yahay cunuga isiil oo dhaha bis adiga cabsan aan leh boori soo siibis aan leh boori soo siibis.
Iyo cunug fiiri, si guud marka laga soo tagay qaladkaas uu sameeyey, highlightskiisa aan markaa arkay iyo kulanka City oo kale, inta badan waxaa iisoo baxday inuu dhulku badan yahay, macnaha burooniyaasha inuu dhulka aaday, inuu uu rabo maanta dhan shaaftadiisa too much waa. Marka taas laftirkeeda dhibaata u keeni doontaa isleeyahay in the long run.
Markii
Indiscipline waa disciplinekiisa ma fiicnay taa, xataa ciyaartooyda jaalaha iyo rasooyinka qaata waa aad u fudud yahay.
Aada weyn. Haddii baa fiirisin Marmoush oo kale debutkiisa soo idin muuqda qaab ciyaareedkiisa markuu banooniga haysta, markuu xina, aniga waxyaabahan ku jeclahay waxaa kamid ah banooni markuu ka maqan yahay hamiga maanta dhan ku jiro oo run behind siduu sameynayo oo kale, iyo dhankaas James oo asiga iyo Gvardiol inaan macnaha nafta u keeno maanta dhan kadib maraayeen oo kale. Inkastoo xoogaa aan ku eedeynayo offsidekiisa inuu badnaa, waxaan ku arkay marar badan inuu offside oo galayay, adoo macnaha 26 sano jir ah maanta o dhan offsideka inaa iska ilaali weysa xitaa oo xoogaa halkaas weakness ay noqon karto. Maxay idin tahay qaab ciyaareedkiisa guud?
Marmoush niyo Marmoush ani waa ninkaas waa iga gadan yahay, waa ku qancay. Kulankiisa koowadaa daawaday, intaa hadda ka daawaday highlightskiisana waa arkay, aaday isku match gareynayaan. Sometimes waxaa waa ciyaartoyda markaa highlight ku aragtid oo khatartee, laakiin markii aa horyaal weyn usoo wareegaan aad dhehaysid niyo kan highlightska igu sira maahan. Waa ciyaaryahan waxaa waaye oroduu leeyahay, xooguu leeyahay, physicalitygiis wuu kasoo bixi karaa horyaalka, dribblingkiis wuu fiican yahay, set piece taker waaye oo free kickisti iyo waxaas waaye, visionkiis wuu fiican yahay, dhalis wuu leeyahay. Even xataa markaa daawato xataa clipyada YouTube-ka ugu jiro qaabka u training gareeyo, waxaa soo xasuusanaya ciyaartooyda like Ramos oo kale iyo Ronaldo oo kale iyo see jirkooda uga taxadiraan oo kale, qaab noocaas camal oo u train gareeya. Marka aniga wuxuu noqonaa ninkan ciyaaryahan weyn oo Manchester City uu ka noqonaa sida hadda ii muuqata ani ahaan.
Ani argagaxaa ka aaminsanaya intaa ka arkay, ani goosgooskiis iyo waxaas anoo fiirinayninba intaa ka arkay ninka argagax waa balan badan uu wataa. Xataa offside aa ku eedeynaysa, xataa ciyaaryahanno waxaa jira isaga samaysan Inzaghi iyo ayagoo waaweyn iyo Crespo iyo offsidekoodii uu badnaa. Marka baahida uu goosh u qaba lay keenaysaa isleeyahay.
Dhanka haddii aad fiirisid Haaland oo kale, kulankan kulamadiisa ugu fiicnaa oo qaatay kulankan, kulan Arsenal oo kale xasuusasan oo kale ahaa.
Kulan kale oo maxaa la marka waxaa ka hadlaya goolalinka ma hadlayo, kulankaas oo uu qayb qaatay hold upkiisa iyo gamekaas oo uu muuqday waa tirsantahay kulamada macnaha oo Haaland saan oo kale sameeyay. Kulanka aad u fiicnaa. Sidoo kale Pep Guardiola ciyaartan qabyaaladkiisa oo bedelay duwaha iyo tareega alaab wuxuu soo celiyey oo duwaha iyo tareega ayaga garab camal u ciyaarayaan oo weerarka ugu badan waa arkeen Gvardiol ku imaanayay. Nunes xitaa hore jooga asaa macnaha saameyn badan lahayn maayna sida Gvardiol labadooda hore joogeen oo Gvardiol waa aragnay intuusan goosha dhalin laba gool oo kale xitaa oo cunay. Sidoo kale alaabta long ballka weliba qaybtii labaad oo macnaha Ederson to Haaland eed macnaha Bruno la controlay iyo waxaas iyo marka waxaas ma wax Chelsea oo man markingkooda iyo wax ka yimid miya, mase waxaad leedahay wax tactic uu soo diyaariyey waa?
Habeenkii ciyaarta markay dhamaatay kadib waxaan dhahay Maresca waa la xasuusiyey weli inuu yahay ardayga oo Guardiola oo kale oo Guardiola uu weli yahay macalinka Maresca. Waxaana habeenkii ciyaartaas u muuqata sababtoo ah waa fahmi waaya Maresca meesha ay dantiisa ku jirto. Marna Haaland iska dheer uu ciyaarayay oo press fiican lahayn, markuu presska soo fiicnaysiiyo maanta ma kusoo dhigay qayb dambe ciyaartana booni inta loo bedelaa waxaa laga dhigay long ball laga dhigay. Waana runtii marid garaya runtii habeenkii Erling Haaland wuxuu ahaa Drogba kale ahaa booni siduu u qabanayay iyo siduu difaacay intuu u tiirsado. Hadda goolka saddexaad markii dhalayaan oo kale Colwill wuxuu sameynaya fiir haas intuu booni u qabto Colwill iska tiiriyey, maxaa la Chalobah baa soo baxay, Chalobah iyo Chalobah lexdooda booni laga baasay. Hadda ninkan Haaland ah fiiri ah, marar badan waxaa jirta inaan ku eedeyn oo kale banooni ma yaqaano, maantana box kale siraa iyo dhibaatada asaga ma aha inuu banooni aqoonin. Dhibaatada waxaa waa qaabka Man City oo ciyaarta wuxuu yahay qaab oo inta badan ah boxka lagu sug aaday banooni ha ka qayb qaadan, laakiin haddii asaga strengthigiisa lagu ciyaaro Haaland waxaa kasoo bixi lahaa ciyaarahan ka fiican ciyaarahanka hadda uu u muuqdo kale oo ah inuu tap in la samayn karo iyo inuu box kale ku jiri karo. Hadda markaa dib u laabato marka Dortmund joogo oo kale Haaland interception ku fiican oo kubadda counter booni sugaayo inuu booni jiido difaacyada korka ku qaato. Dhinaca jirto Man City naftigeeda intuu kala imaan Ruben Dias dhulka ku jiidayo oo intuu dhulka saarto oo ilaa goosha uu geenayo, waxyaabahaas ma samayn karaa. Habeen Jason waa arkeen Chalobah siduu yeelay, Colwill siduu yeelay, waxa meeshan ka dhacay. Laakiinse banooniga Man City wuxuu yahay banooni inta badan ay ciyaarin banooni maanta ay ahaayaanoo kooxda ay difaaca ku jirto kooxda kale boxka labada buuxo awoodiisa marka mala arkaayo, maadaama kooxda kale ay difaaca ku jirto asigana boxka dhex taagan yahay in cross lasoo qaado uu sugo khasban yahay. Laakiin haddii banooniga sameyn lahayo waxaa lagu ciyaara strengthiga asiga uu leeyahay Haaland ciyaarahan hadda dadka si ka aaminsan ka fiican ayuu noqonayaa.
Hagga haddii oo fiirisid dhanka Arsenal oo kale, arka hadda Arsenal oo kale maalimihii hore koornooyin badan way dhalinaysa. Hadda kulamada ugu dambeeyay sababaha ku dhalinaysa ani waxaa isleeyahay ugu weyn waxay tahay delivery. Kulanka hadda Wolves oo kale haddii tusaale soo qaadan, saddex koorne soo qaaday, saddexdoodaba delivery qofka koowaad la laafi waaye. Marka Saka maadaama uu baxay dhanka Rice haddii aan laga soo qaadaynin koornada, marka dhihi kara waxa ugu muhiimsan inay delivery ay tahay hadda kulamadii ugu dambeeyay Arsenal aan ka aragnay.
Corner oo dhan saas waay. Haddaan Liverpool oo kale markay corner hesho waxaa aad u necbaa inuu Robertson soo qaado. Macnaha qofka delivery sameynaya aqoonta uu kusoo qaadaya iyo momentum uu ku jiro labadaba muhiim u ah. Hadda fiir, xilli Trent waxaa jiri jirtay mar corner attack quickly iska soo qaadaa, mar uu soo qaadaa Alisson dhalina. Yacni qofka markii uu momentum fiican ku jiro deliveriesna fiican yahay waa la dhalina. Saka iyo Declan Rice qaabka Arsenal macalinka oo set piece-ka uu rabo ay usoo qaadaan, haddana momentumka Saka uu ku jirana innaba caadi maahan. Macnaha ciyaaryahanno waxaa jira, waa ogtihiin, lugtooda la saaran yahay oo macnaha kubad walbay soo qaadaan, kubad walbay dhex bixiyaan, halis noqonaysa. Saka macnaha momentumkaasoo ku jira. Hadda aan Odegaard momentum xunu ku jira macnaha marka loo fiiriyo corner madaxuu qaadaa ma dhihi kari, laakiin momentumka uu ku jiro aa madax ah, waxbaa ka khaldamaayo, delivery ma toosayo. Marka corner oo dhan lagu sheegayo deliveryga ugu muhiimsan. Ciyaaryahan professional footballer ah oo aan kubad si sax u testeyn karin ma lahan. Muhiimadda inkastoo positioningka iyo qaabka uu macalin set piece rabo ee gooni tahay, haddana corner lagu sheegayo waxa waa deliveryga. Waa haddii saddex jeer afar jeer delivery fiican lasoo dhigo, hal mar kamid ah way dhalanay qasab. Haddii dhalan weysana maalintaas birtaa lagu dhufna aan porteria save gareynaya.
Ha, kulanka hadda Wolves hadda Rosa hadda Arsenal qaadato waxaa keenay delivery xumaa keentay. Trossard soo qaaday, qofka ugu horeeyay oo banooni u geelay waa la soo saaray, Arsenal wax lagu helay counter attack marka.
Laakiin sida kale laakiin Trossard waxaa u maleysaa macnaha wix uu laacibnimadii Saka iyo leadershipki Saka dhanka attacka inuu Trossard qaatay, firfircoonidiisa, crossyadiisa, hamigiisa goosha. Ninkaas waxa waaye unsung hero. Hadda goolkii u dambeeyey oo kulankii Aston Villa ma ahane, waxa waaye meel qaldan dhigaya malahan ayaantan.
Saddex kulan asagana muxuu mas'uuliyadda qaatay macnaha kulankii Aston Villa, kulanka hore iyo kulanka Wolves loo fiican yahay sanad kale intuu jira macnaha.
May sanadkan hadda malay hadda kulan u dambeeyey saddexda kulan aa sheegaysa.
Yani mas'uuliyadda loo qaatay waxaa karaa markuu sida Saka oo kale loo jiido hal sano meel geeyay bal aan aragnay.
Maya, Saka Hadda uu maqan yahay maho.
Arka, fiiri.
Saddexda kulna ugu dambeysay ayaga dhana xoogaa waxay u moodaa wax yar inay sida hore ay ka fiicnaan wayaan attack-ga, wax yar wax yar aa badneen.
Ciisa booti suuq furan yahay waay. Tayadooda waxay soo baxay markuu suuqa xirmaadane. Tarsaadkan isweydiinaya arkay, Martino isweydiinaya arkay, balan waay.
Suuqa hadda soo hadal qaaday, Arsenal weli suuqa ku jirtaa. Arteta sida intuu sheegay kuley in la keeni doono u badan tahay xidig. Waa tii ognahay hadda Watkins shalay ee ka gudbiyeen bidka hadallo kala duwan soo baxay. Markii hore 60 milyan ee Fabrizio iyo qoreen, laakiin hadda maanta waxaa lasoo ogaaday bidka inuu ahaa 40 milyan. Waxaa leeyahay Aston Villa 7 daqiiqo gudahood ee bidka kusoo diiday xitaa macnaha wadahadal ilama gaarin. Weliba Aston Villa waxyaabay ka xanaaqda waxaa kamid ah maalin match day ah, kulan muhiim u yahay oo Champions League top 8 ama macnaha kaga hari kareen in lagu soo aadiyey iyo waqtiga suuqa 4 maalin ka dhimantahay in Arsenal soo waxaysay, weliba way ka caroodeen leeyahay. Watkins sidoo idinla muuqda, lacagta ugu badan ee lagu soo gadan karana maxay tahay?
Watkins niyo ani haddaa ku hormaro, kolley waxaa waaye carabkii waa big fan waaye of Watkins, waa taas bay iska caddahay. Ani Watkins waxaa u arkaa heshiis oo iska maxaa la lahaa bilaa cadaale oo heshiis fiican muu arki. Ninka waa nin 29 sano jir ah. Arsenal hadda haddaysan aadeynin groupkan waa kugu soo qor WhatsApp, haddaysan Arsenal aadeynin hottest maxaa la strikerska hadda available-ka ah oo la heli karo, inay maxaa la lahaa aado at least ciyaaryahanadan oo potentialka fiican leh sida Delap oo kale iyo kuwa lamidka oo kale oo yaryarka ah oo 21 sano jirada, 22 sano jirada, laakiin potential fiican leh inay aadaan oo kale. Marka hadda markaa fiirisid hataa ani waxaa ku dooda dad ku dooda ahaa haddii Watkins aadaysa ninkaana ka yar Delap, wax walba oo Watkins samayn karaan marka laga reebo experiencega oo uu leeyahay Premier League, marka laga reebo inta kale hold upkiisa, inuu labada lug ku dhalinayo, inuu ordaayo, xoog inuu leeyahay, finishingkiisa, everything Delap oo kale uu leeyahay. Marka Arsenal haddii big striker ay keenaynin lala xiriirinayo Osimhen iyo groupkaas iyo haddaysan aadayn iyo Gyökeres iyo dadkan hadda hotka ah iyo Vlahovic iyo inay maxaa la lahaa ay keenaan Watkins, ani waxaa iskaga arkaa ninkan waa arkaa ku aala qabaa oo soo qoro panic sign u arkaa in wax taageerayaasha lagu qancinayo leh, saasaa u arkaa ani.
Watkins adiga maxaa ku haystaa? Tayadiis maa ku haystaa mase age?
May, fiiri, Watkins waxaa ku haystaa kuwa horta da'diisa waa 29 sano jir. Somehowna wuxuu iila egyahay ciyaaryahanadan oo macnaha classka ahayn oo formka leh bis wax ku dhaliyo, ma fahamtay? Markuu formka leeyahay, yes, waa khatar waaye, it's all rosy, khatar waa shidan yahay. Laakiin ciyaaryahanka markuu class yahoo kale, even xataa hadduu asoo form lahayn xataa waa dareemi kartaa inuu maxaa la wax ku dhalin karo. Marka ani waxaan isleeyahay ninkan formkiisa iska saxan, ma xuma, ciyaaryahan xun maahan, laakiin we need haddaaba lacag aan qarash garaynayno in big signing oo big striker aa keenno oo 20 plus goals ah. Asagana weligiis 20 plus ma dhalinin. Haddiiba aadayno marka in ciyaaryahanadan oo potentialkina aadno, haddaaba big signing weyn aan keenayn, kuwan oo ciyaaryahanadan yarka oo khatarta ina aadno, saasaa qabaa ani ahaan.
Midda age hadda waxa ka dhahaa Aubameyang Arsenal markii lasoo wareegaysa iyo hadda Watkins 7 bilood kaliya u dhexaysa. So Aubameyang
Ma islahane, fiiri, Aubameyang already class waa Aubameyang iyo Watkins isku meel maba galaan. Ninkan waa poacher caadi waaye oo strikeradii hore Inzaghi iyo waxaas Aubameyang kusoo xasuusinaya. Aubameyang hadda Arsenal wuxuu ka dhigan waa diiwaan gashan tahay, ma fahamtay? Dortmund markuu joogana wuxuu ka dhigay diiwaan gashan. Ninkan nin caadi ah maahan Aubameyang, boos qaadashadiisa, finishingkiisa, goosha siduu u arkaayo. Aubameyang iyo Watkins isku meel xataa ma soo galayaan.
Pointiga laakiin ma fahmin adi. Pointiga Aubameyang camal u fiican yahay maaha. Pointiga da'da waa macnaha da'da 20 leedahay.
Okay, hadduu xataa da'da oo fiiri Aubameyang oo kale hadduu ahaan lahaa, xataa class hadduu ahaan lahaa, fiiri, ani ninkan waxa u haystaa inuusan class ahayn. That's the point. Aubameyang oo kale da'daas xataa waa ku qaadanaa, 29 xataa waa ku qaadanaa Aubameyang.
Hadda waxaa soo qaaday ninkan form ku fiican yahay dhahdo kale. Hadda sanadkan form ku jira Watkins.
Yaa waay sanadkana?
Form ku jira maanta.
Weliba bilow.
Sanadkan form ku jiro.
Sanadkan form ku jira maanta.
Meeq gool dhaliyay so far marka?
10 gool oo maraa, shan gool lagu caawiyey.
10 gool, 10 gool dee waxaa la rabay saacan inuu 16 gool, 17 gool camal uu maraayo.
10 gool waxaa iska leh Haaland, hal gool kahor mise gool iska leh.
Fiiri, markaa ku dhahaayo Aubameyang waa ku qaadanaa 29 sano xataa. Season walbo
Sheekada formkan taagannahay, inuu form ahayn oo haddana intaas lambar sameynayo waxay kuu muujinaysaabo inuu ciyaaraan class yahay, inuu class yahay.
Yaa Dhahay form maahan? Ani waxaa qabaa this is his usual self waaye, waa saan waaye asaga 10, 15, ugu badnaan 16 ya.
Ninkaas fiican muu soctaa male shabaq.
Carab, adi muxuu ku leeyahay? Adi muxuu ku leeyahay? Adi muxuu ku leeyahay?
Maya.
Shabaq waa fahmay.
Form waxaa la aniga Watkins ciyaartooyda hadda suuqa taalo ciyaarahan ka fiican oo hadda la heli karo Watkins ma jira aaminsana ani number 9 ahaan marka laga hadlayo. Waxa ku dhahayna waxay tahay hadda formka uu hadda uu Shabaaq sheegayo kale, form waxaa lahaa sanadka hore wuxuu ku jiray markuu 19 gool dhaliyay Premier League, 13 gool uu caawiyay, taasaa form la dhahaa. Taas waxaa ka horeysay sanadka hore 15 gool dhaliyay, waxaa ka horeysay 14 gool ka horeysay, waxaa ka horeysay 11 gool ka horeysay, haddana 10 gool uu maraya. Taas marka form ahana joogteena lahaa, macnaa consistency waay. 5 sano isku xigto qof sameynaayo 10 gool iyo ka badan asoo Aston Villa uu ciyaarayo, wax ka fiican oo samayn kara ma jirto ninkan.
10 gool, 10 gool, 10 gool wuxuu dhaho Real mo.
5 sano isku xigto waay, ha, Premier League oo 10 gool ka badan.
Carabka 10 gool oo ka hadlaya, 10 gool.
2019 meelahaas.
Carabo, fiiri, 10 gool hataa ka hadlaysid.
Islo, islo ku leeyahay, islo.
Fiiri, 10 gool hataa ka hadlaysid, islo waaba keeni kartaa bay afar iska dhelsiiso islo 10 gool.
Isla 10 gool ma dhalin karee. Anay hadda ninka strikerka loo ciyaaro Havertz alla magaciisa.
Ha ku qiimeynin he. That's where you go wrong. Meesha qaladka uu ka jiro meeshaas waay. Waxa Arsenal joogo all average waay marka laga reebo Saka. Arsenal qof joogta ma lahan.
Hadda marka average haysato, marka Watkins maxaa ku diidaya macnaha?
May fiiri, markaas is dhahdid sax waa Watkins ii keen, anaa ku dhahay hadda ii soo qaad Watkins markaas is dhahdid, laakiin marka ay dhahdid niyo Arsenal striker.
Wuxuu ka qabo inaa ogaado islo hay.
Ani horta ani Watkins markii lahaa ciyaartoyda aan micnaha fan u ahay ma ahan. Sababo jira awgeed. Dad badan horta ku eedeynaya arkay miss chance hadda sanadkan 19 oo macnaha oo khasaaray. Ani laakiin taas kuma haysto. Ani strikerka inuu chance khasaarina waa jeclahay haddii uu gool badan dhalina. Waxaa daran strikerka inuu chance badan khasaariyo oosan gool dhalinin, laakiin chance badan hadduu khasaarina minus waxaa waa ninkan neeftiisa iyo imaashihiisa waa fiican yihiin. Seasonka hadda 19 big chance oo khasaariyey, 10-na waa uu dhaliyay, inkastoo numberka uu macnaha khasaariyay ay badan tahay, laakiin haddana hadduu ninka wax dhalina ani taas horta ku fiicna. Midda kale oo aan ku taageera waxa waaye run in behind. Hadda Arsenal waxyaabaha aan laga helin waxaa kamid run in behind. Hadda seasonka waxaa leeyahay strikerada markii la fiiriyo run in behind strikerka ugu badan waa kulankii waxaa leeyahay celcelis ahaan 10 jeer oo run in behind oo sameeya. Midaas haddana wax Arsenal macnaha, laakiin waxyaabaha aan ku taageersan waxaa kamid ah hold upkiisa oo kale ma fiicno. Maxaa la gameka si fiican uguma qayb qaadan kara, si fududa macnaha bully lagu sameyn karaa difaacyada si macnaha fudud u bully gareyn karaan, taasoo kale.
Creativity naftiisa leeyahay, xalay u dambeysay gool tuli gool caabiyay.
Hal su'aal carabka weydiinaa.
Inta ugu badan hadda asagoo gool dhali xataa wala hadda kulanka hadda Arsenal iyo Aston Villa.
Playmaker sanadka hore guuleystay sanadka hore hadda.
Kulanka hadda Arsenal iyo Aston Villa, playmakerka hadda kulanka hore assistiga oo qaaday ceeryaami ahayn. Marka u fiirisid underline assistiga oo fiirisid, wax oo lagu celin kara ma ahayn, wax oo waxay ahayd oo fluke ahayn. Maxaa yeelay assistiga u qalm inuu sameeyo iyo nambarada isku mid ma ahayn. Dadka macnaha dhalinaya high quality dhalinaya ma ahayn, jaanisada oo halis muusan dhiibayn. Laakiin midaa jirto.
Slow.
Midaa jirto.
Bruno waxyaabaha oo sameeyo Maxamed Saalax markuu booni u baaso nin booni iskaga dhacdo gool loo saameynayo, taas ciyaartoyda ka simantay, wax sin u eelin kara ma. Hadda markaas fiiriso Maxamed Saalax maanta wuxuu marayaa saddex assist maraya, assist u qalman waxaa shan u qalmaa, lix u qalmaa. Maxaa keenay macnaha?
Fiiri, hal su'aala weydiinaa.
Mar walba yahay wax fluke waa wax markasta aad ku celin kartid maaha.
Inta dabcan dee qof markasta wax samayn karta male. Asaga shaqadiisu waxay tahay inuu gool la waayo. Ninka inuu gool dhalin karo proven ku yahay, 5 sano isku xigtoona sameynaya. Maxaa kale?
Taas waa fiican tahay.
Provenka aa rabtid, carabo, nin oo 20 gool weligiis dhalinin maarata. Provenka strikerka aa rabtid inuu 20 gool Premier League dhalinin. Adi Arsenal aad tahay, Henry sagaal kusoo ahaan jiray, Van Persie oo 30 gool dhalinayeen. Marka provenkaaga 10 gool iyo 12 gool.
Waxa kaan loo intaas waa. Fiiri, hal su'aal ayaa weydiina waa.
Ciyaaraha ka fiirnayna provenka, anaga waxaan ka fiirnaynaa ciyaarahan joogo. Aston Villa nin u jooga hadaa kartiin 20 gool sanad kasto cirkaan ku ogtahay markaas.
Ani marka
Slow, hay dhameyso pointigaaga dhameyso.
Pointigayga waxay tahay laba oo kala saara. Midda waxay tahay ani Arsenal waxaa aaminsanahay it's time to deliver inay tahay xilligan Januarydan. Hadda marka u fiiriso suuqyada, dadkii aniga aan rabay iyo haddii aan la helaynin, hadda asaga in lasoo qaado waa ku faraxsanahay. Sababta waxay tahay waqtigan aniga Arsenal waxaa aaminsanahay waqtigan macnaha season kale oo koob la'aan ma bixi karta. It's time to deliver haddii lahana ninka experience uu haya hadda macnaha wuu fiican yahay, wuu ka gaarsiin karaa oo shaqadiisa hore ka gali kara, la qabsi iyo waxaas un baahan taas oo kale. Laakiin meesha negative waxay tahay ninkan hadda waa soo gadatay 56 milyan ka soo bixisay ama 70 milyan.
Targetyadaadii oo isdhehaysay next 5 years waa ku qabsan kartaa, strikeradii kale iyo hadda hawaday ka baxayaan. That means waxay tahay ninkan sanaha soo socda, 4 sano, 5 sano soo socdo, inuu asaga kula sii joogo oo kusii hogaamiyey noqon doonta. Taasaa macnaa marka loo fiiriyo Arsenal iyo budgetkeeda aqaana, taasaa marka xoogaa caqabad noqon doonta mustaqbalka haddii loo fiiriyo. Laakiin hadda haddii loo fiiriyo ay dhahdid seasonkan iyo season ku xiga, waa nin Arsenal anfaca waa.
Su'aala idin weydiina waa ka baxa. Fiiri, carabka inuu ka fikira hadda inuu dhaho like strikerada hadda available ee suuqa. Horta midaas Arsenal bisay u gaar tahay. Waxa la dhahay available miya iyo available maaha. Kooxaha kale way baxaan, way soo qaataan, ma fahamtid? Like way tagayaan, way soo qaadanayaan. Arsenal like available miya?
Soo qaadan karta ma jirtaa?
Soo qaadi karnaa jirta. Isaga lama soo qaadi karo hadda, Isak lama soo qaadi karo. Waxa la soo qaadi karnaa jiro oo kooxdiisa ay dhahda ninkaa magadaya hadda koox ma qasba.
Ma soo qaadi kartid, laakiin su-aasha ku weydiinaya su-aashan waay. Cunugan yare ee Brighton u dheelo, Delap, ability wise ya, marka experience meel loo dhigo, ha Ipswich u dheelo, ability wise, macnaha ability ahaan iyo wuxu uu awoodo iyo wuxuu uu samayn karo striker ahaan iyo weerar ahaan, markii laga soo tago experiencega, muxuu uga duwan yahay Watkins? Muxuu uga fiican yahay?
Profile haddii la lahaa, waxaa fiican Delap baa fiican, laakiin ceerin waaye.
Hadda su-aashaas waxaa
Ciirintaas kasoo tagaa ku dhahay, ciirintaas kasoo tag.
Ciyaar ka hor waxaa sheegay warkaas dhanba isloo sheegay Arsenal xilliga ay u baahan tahay inay qabato hadda waay. 2 sano kadib ma ka fikiroon anaga. Delap 5 sano kadib waa fiicnaan doonaa waay. 5 sano kadib maxaa nugaara? Horta haddeertaana baahan xisaab anaga. Horta idinku waxaa iska
5 sano maaha, 5 sano maaha. La cunuga waa diyaarsan yahay.
2 years, one of the best strikers waa.
Okay, ani marka ka qabo ka hadlo marka.
Delap hadda inta
Arka wareejino.
Mu hala naga celin karaa mise hala ku dhawaan karaa?
Arkay, arkay.
Delap shaloo Premier League
Watkins horta haddaa boostiga aragtay, ani age ma ugu dhegani, sababtoo ah ciyaaryahanno waxaa jiro baahi qabaan. Hadda ninkan oo kale laba 9 sano le, hadda hadduu koox weyn ku aado, ma u maleynayo inuu age uu joojinayo. Ugu yaraan 3 sano oo prime waa laga heli karaa. Laakiin aniga Watkins qaabka aan u arkaa wuxuu yahayba strikerada oo Defoe camal le u arkaa, oo ku fiican Aston Villa iyo meelahaas inay joogaan oo 10 gool iyo 15 gool kugu siin karaan meelahaas. Hadda Defoe iyo Darren Bent oo kale weligooda title challenging team inay u dheelaan level ee ma gaarin. Watkins hadda Arsenal ma anfaca? Hadday su-aasha tahay, waa anfaca, laakiin wuxuu ku fiicnaan lahaa 6 bilo amaah eh, free labadoo sano eh iyo waxyaaba noocaas ah. Laakiin haddii la dhaho Watkins hadda wuxuu la mid yahay adoo khatar ah sugoosid oo ma aragtay sambuus inta laguu soo dhigay aa sii cuntay, sambuuskaasna khatar ma ku noqdo, cuntadii khatarta ahayd masaaratid ma cuni kartid. Ma fahamtay?
Ah, yeah.
Marka ani Watkins qaabka aan u ark intaas waa, laakiin sidiisa kale da ahaan in tobankoo gool laga helaayo, in Arsenal hadda qof jiida u baahan tahay, dhankaas waa u anfaca. Laakiin hadda Arsenal oo Arsenal anaga aan naqaano oo weerarkeeda si loo dhaliilaa ognahay, waxay u baahan tahay profile striker oo 40 gool dhalin karo. Ee ma u baahna nin oo seasonkiisa ugu fiican oo formkiisa ugu waalan ku jirto 9 gool dhaliy, laba 9 sano jiro.
Yes, arka aada kugu raacsanaa, fiiri.
40 gool.
Fiiri, anigoo intaan isku xabeejinay waxaa ka baqa hadda Aston Villa Durana ka tegay. Watkins, I don't think hadda inay possibility tahay inay fasaxaan ayagoo Champions League soo galaya.
Maya, maya, hadda
Teeda kale boonti haddana jiro.
Aston Villa xataa maxay nagu samayn kartaa? Makasay lacagtay rabta hadday adiga ka qaado, wallahi inay Delap qaadato, lacagtaas Delap kusoo qaadato, still laga sii fiicnaan kartaa dhanka striker wise.
Anigu waxaan fahmi lahaa meesha Delap iyo Watkins iskaga keeni waa ilaad fahmi lahaa baani. Delap iyo Watkins maxaa iska gal micnaha? Delap hadda Serie B ka imaado.
Ani Delap qaadana, ani Delap iyo Watkins Delap qaadana.
Yani maxaa iska galay?
May.
Yani
Profile haddii la dalaba macnaha heerka gaari doona.
Profile xataa ma ahan. Islo styleka u dheelaan xataa qaabka Delap u kharaabto iyo qaabka oo Watkins u kharaabto, qaabka Delapaa fiican. Delap waa nin aad dhihi kartid difaacyada waa weyn uu bali gareena, laakiin laakiin
Ah,
Delap 10 gool Premier League.
Gareeya.
Delap 10 gool Premier League.
Ibrahim, ninka laga qaabku dheelaya wixiisa iyo u fiirisid.
Numbers muhiimku noqonaa waxay tahay kooxda hadda waxay u baahan tahay. Arsenal waxay u baahan tahay in 2 sano kadib mar fiican samayn doono maahane.
Dhegeyso, Ipswich hadda Delap mu ku samayn karaa waxa Watkins uu ku sameynayo Aston Villa? Aston Villa Champions League ciyaaraysa.
Ku sameynaa Serie B kamaanta ku sameynaa.
Fiiri, carabo, nin 15 gool loo dhalinayo, nin 15 gool loo dhalinayo.
Camal lemeeno markuu Watkins
Fiiri, okay.
Watkins markaas meeqa?
Carab.
Toban dhowr gool bali.
Toban dhowr ma dhalin.
Fiiri.
Ma dhaafayo.
Carab.
Dilibna hadda toddoba muraya.
Dhegeyso, dhegeyso, islo, islo, carab.
Marka hadda Delap wuxuu joogaa 5 sano kahor Watkins meesha oo joogaasay.
Fiiri, carab xisaabta, carab xisaabta, fiiri, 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 carab xisaabta ka qaldan.
Haaland iyo Salah waxay dhalinooyaan min 30 gool ay dhalinooyaan. At least haddaa heli karin nin oo 30 gool ku dhalin karo, 20 gool iyo 20 gool keenso, markaasaa gaabka soo yareyn kartaa.
20 gool, 20 gool meelahay Arsenal waa marka.
Hal arnaa jirto Premier League hadda.
Wallah zaid aan aaminsan. I hope inay keenaan. Haddii saas u aaminsan tahay.
Idinku aan waxaan yaabanaa, mataqaanaa sababta aan ku dhehaysiinin Aston Villa joogo 20 gool muxuu dhalin waayay? War Nunes Liverpool joogo 20 gool ma dhaliyo asi. Nunes 20 gool ma dhaliyo. Havertz Arsenal joogo 20 gool ma
Nunes adi top striker agtaada ma ka aha, maxaa 20 gool?
Havertz, okay, hadda Arsenal Havertz mu ciyaaro, 20 gool ma dhaliyo asi. Jackson hadda Liverpool Jackson mu ciyaaro, 20 gool ma dhaliyo. Ninka Aston Villa joogo laga rabo maxaa?
Waxaa tirinoos dad oo top strikers agtaada ka eh maba ahane.
Bointa
Bas marka maxaa lagu haystaa? Marka ninka top striker waa maxaa lagu haystaa marka?
Fiiri, bointiga soo hadal qaaday waxay tahay kooxaha hadda top six-ka Man City marka laga reebo, shanta kale kuma qanacsana, strikerkooda kuma qanacsana.
Kuma qanacsana maahno ninkaana intooda
Strikerkeeda kuma qanacsan ma jirto. Liverpool strikerkeeda kuma qanacsana, Arsenal kuma qanacsana, Chelsea kuma qanacsana, Man United kuma qanacsana, Tottenham kuma qanacsana, xitaa Solanke. Marka strikerka hadda macnaha marketkii aba kooxii dhan aba ku qanacsana City marka laga reebo.
Okay, marka intaas aa sheegtay markaa fiirisid, Watkins midka fiican ma ku jira intoodaas?
Okay.
Hadda la joogo.
Ani Watkins iyo Nunes aa qaadanaa carab, wallahi been ku sheegaya.
Shaqada u ciyaara maano waa caadi waa hastaas.
Kaliya maba ahanba maanta hadaa suuq galaayo.
Nunes.
Nunes, dhegeyso, Nunes maalintuu kacsan yahay Van Dijk tough game uu siin karaa, laakiin
Maalintuu kacsan yahay meeqa maalin kacsan yahay marka sanad kamar waaye maalintuu kacsan yahay hal maalin.
Taas disrespect waay, taas disrespect waay. Nunes iyo Watkins disrespect waay. Nunes waxaa waaye hadda.
Watkins 29 jir waay, Nunes 25 jir waay, brother.
Haddana Dias bench fadhiya soo banayn Dias aan ciyaar wey.
Watkins ani waa fiican yahay, waa yeela, laakiin Arsenal oo title challenging ah wuu hogaamin karaa ani ma aaminsan. Inaa qaadatiin wallahi waa rabaa, sababtoo ah hamigii weynaa Gyökeres iyo balaayadii iyo aa ka leexanaysiin.
Gyökereskaas wuxuu ogyahay malaade qolada Arsenal dhaatada kuma qanacsana.
Dhegeyso Islo, wax ma oga.
Ma ogolan.
Dhegeyso carab, wax ma oga. Islo wax ma oga, okay, laakiin macnaha magacyada waa weyn oo suuqa saaran waay.
Kulankan maxaa laga fili karaa labadan kooxood marka u fiirisid? Man City oo kale hadda laba kulan oo muhiim ay soo badisay, saasoo tahay haddana waxaa ka muuqday mar walba gool in laga dhalin karo. Oo kulankii hadda xitaa marka u fiirisid Champions League ciyaartu hal hal iyadoo 1-0 tahay, halkan kale Bruges marar badan ay si fudud ku imaanayeen goosha, maxaa la dhahaa, Man City ayagaa ka faa'iideysan waaye. Laakiin haddana Man City qalqaaladeeda, Foden oo kale qalqaaladiisa, ninkii Haaland ahaa, De Bruyne xitaa kulanka waan fiicnaa. Waxyaabahaas oo dhan marka u fiirisid dhanka Arsenal, marka u fiirisid difaaceeda waxeeda fiican, laakiin haddana chance creationka waada u yiri. Hadda kulankii Wolves oo kale Rosa intaysan qaadan xitaa labadaas chance oo maxaa la Havertz khasaare maahan, wax kaloo halis kala badaysan maysan jirin. Marka Arsenal oo chance creation ku yaryahay, Man City oo fududahay si macnaha chance loogu abuuro ay fududahay oo gadaashooda xoogaa ay iska fududahay iyo horidooda adag, maxaa kulanka laga fikiraa? Isla sanadii ugu dambeeyay kulanka kulan boorno isku ahaa, 1-0, 0-0, waxyaabahaas u badnaa kulanka, laakiin ma ka duwan yahay kulan goolo badan iska dhalin doona mid ila tahay?
Wallaahi kulankan horta lugtiisii hore markii la dheelay, labada kooxba xaalada xun ay iska galeen, ma fahamtay? Siiba City ha ugu badnaato, inkastoo Arsenal xoogaa stop, maxaa la start and stop ay ku jirto laftirkeeda iska luudeysay. Waxaa fiicnaan lahayd sidii laiskugu booteeyey inay kaalmaha hore ugu jiraan labadooda, kulankaa xiisoo lahaan lahaa markaan, ma fahamtay? Laakiin hadda adaa ka dhawaajiyay City, ayadoo lixda game ee ugu dambeysay aanan laga badin oo afar game kamide ay badiyeen, laba game kamide ay bareejo galeen, laakiin still kulan walba waxaa kaaga muuqdo dhibaatadii City meeshaan dhigtay way kaaga muuqataa, oo ah in haddii banooni lasoo helo ilaa goolkooda la tago ma laha kanayo, ma fahamti? Wax celinayo ma lahan, waa la tagaale, koox yara ahaato, koox weyn ahaato, goolkooda le lagu nasanaa, ama bortieriga badbaadinayo ama waa la sigaa, ma fahamti? Marka dhibaato soo jirtaa.
Sababtaas maaragtay Pep wuxuu ku saleeyay, maaragtay, wuxuu ku sababeeyey, wuxuu dhahay hadda anaga koox waxaan nahay oo da'aan ah, dhahay koox old aan nahay. De Bruyne 4 sano jiraa, Gundogan 2 sano jiraa, Kovacic halaasoo jiraa, saanoo jiraa. Marka wuxuu taagan yahay ma ka bixi karnoo dhahay banooni orod eh haddii nala soo gala anaga, haddii koox inuu soo ordaba isaa ku celin waa adag tahay. Marka weliba wuxuu dhahay
Barnaamijka video waxaan ka sameeyey bishii October ma November, taageerayaasha oo Man City waxay dhahayaan markaas wax ka jira malaha.
Taageerayaashaas waa leeyahay hadda Real Madrid iyo Bayern Munich ufafakanooyiba.
Ya.
Hadda Real Madrid iyo Bayern Munich ufafakanooyin commentiyadooda haddaa aragtid.
Ay keliya maaragtay miyaa ninka mentality xoogaa yar meel ka jira mut waxaa mataqaanaa libaax duqoobo maaragtay adi oo xoogaa caatoobay, laakiin weli libaaxi ahaa macnaha oo haddaa wejigiisa aragtay ninkan libaax waa, laakiin halis badan ma laha, ma fahanti. Hadda Akanji oo kale wuxuu dhahay anagoo xaaladana fiicnayn waa ognahay wanaa Champions League meel xun kaga dhamaysan ognahay, laakiin sidaasee taa u dhahay koox horta anaga inay noo wajahda ma jirto kulaha.
Iska dhisaa beeri marka dulduleel.
Baa marka ciyaartooyda xitaa maskaxdooda iyo weli waxaa ku jirta qabkii hore ku jiro Man City hore camal ay aaminsan yihiin. Waan wax loo baahan yahay haddii naxs aaminaanba sida keliya ugu bixi karaan inay aaminaan waa inay Man City hore ay yihiin.
Aaminaada Michael Oliveira kharka ugu dhici rabo hadda. Is aaminaada badan ma fiicna. Bal marta hortaa inaa ogaato fiican tahay.
Bointiga oo shamaqaan meesha soo micnaha hadda markaa dhigaysa difaaca waa la soo tago Portier la tagoya Pep xitaa waa ogyahay wuxuu koox waxaa kooxda aweenaan oo
Marka City dulduleeladeedu way muuqdaan, dadka dhan way u muuqdaan, waa weli ma address gareynin. Dhinaca kale Arsenal waxaa waaye ayadan dhibaatadeedii ilaa hadda way jirtaa, way xal la'yihiin dhibaatada ataaga ka haysata. Kulan walba markaa fiirisid, hadda waxaa ugu dambeysa carabkaa ka sheekeynaya laba gooloo reeta oo cambuulo carab saarane oo Havertz ka cune. Big game haddee tahayna you cannot miss those chances, waaba jaanisada ku badin lahayd waaye. Marka dhibaatada way muuqataa. Arrinta aad dhehayna haddaa xasuusatid, Arsenal waxaa la fiirin doonaa inay Saka ka dhaawacmay, Jesus, Gabriel ka dhaawacmay. Hadday suuqa early geli waayaan January bilowgeeda sheegnay, wax ambitiona meesha ma ka muuqato. Arrintii aan caddaatay ilaa hadda in hadda panic signing lagu ordo ama last minute signing la raadiyo horyaalkii oo maxaa la lahaa adoo rajo kale waa Arsenal. Marka waxaa ka wadaa dhibaatadeeda Arsenalna isla meesha lay joogtaa oo dhanka weerarka waxaa waay saan horyaal Liverpool ma lagula tartami karo sida.
Hal mid ka dhex gala Havertz hadda soo qaaday. Havertz naftigiisaba asoo saan loo eedeynayo in Arsenal dhibaato ku haysa ma dhihi karaa daqiiqad walba uu dheelay. Hadda waxaa arkaya States horyaalka qofka labaad waaye ee kilometerka ugu badan jira xawaaraha distancega, Bruno Guimaraes kaliya ka badan. Marka ninkan in micnaha Arsenal naftigeeda micnaha culays badan ee saareen ma soo ma muuqato?
Arteta kow ka xalay Champions League.
Asagoo nin striker ah inuu noqdo qofka labaad ee horyaalka distancega ugu badan sameeyey, maxay ku tusaysaa?
Asagaa striker ahayn, waxay ku tusaysaa taas, waxay ku tusaysaa horta inuu asaga striker ahaynba oo is leeyahay niyo meeshaan waxa ma ka qaban kartid, sida keliya kooxdan ku caawin kartid xataa inaa ordid macnaha iska wareegsanay.
Alaabta.
Shamaq ani ma aamini karin nin number 9 ahaa wuxuu orday halaas orday, maxaa ii gal wuxuu orday ani goosh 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 goosh.
Carabka caadi maaha wallahi, runtiis waaye bointii had ka dhawaajinay waaye. Wuxuu rabaa inuu ku daboolo dhibaatooyinka Afka hore ka haysto, work rate inuu ku daboolo rabaa, ma fahamtay?
Waa ordaa.
Inkastoo horta asaga uu u samaysan yahay inuu qaabkaas u ciyaaro, markuu xataa uu joogay Bayer Leverkusen, markuu Chelsea joogay, qaabkaas inuu link up sameeyo, inuu maxaa la banooni ka qayb qaato build upka uu u samaysan yahay. Laakiin work rate hadda aan ka sheekeysay, ninkii oo kii Manchester joogay iyo sheeg damiinka ay marsuu qaadan jireen camal, maxaa la afar oo orodka maanta saas u wareegayo oo aan gool dhalinayn.
Kuwa.
Kii Holandeeska.
Ha, waxaa la dhahaa muxuu ahaa kii oo Argentina laba gool ka dhalinaya?
Weghorst.
Ah, Weghorst camal, ma fahamtay? Horta Weghorst wuu ka khatarsan yahay Kai Havertz. Horta khatar waa nin fiican waaye Kai Havertz, laakiin inuu Arsenal
Marka dhamaatay.
Waa arkay waxaas waa loo jilcin macnaha ani waa daalo iyo saana ay hooyadiis u daalo, hooyadiis u daalo faraha.
Kai Havertz hadda kahor ma xasuustaa Thierry Henry maruu dhihi jiray Arsenal oo horyaal oo markaas tartan ku jirtay, ma filaayo Arsenal inay horyaal ayadoo Giroud afar u joogo ee qaada? Ma xasuustaa maruu dhihi jiray? Giroud ciyaaryahan xun maahan, fiir, Giroud ciyaaryahan xun maahan. Chelsea oo tagay waa u adeegtay, Milan oo tagay, ciyaaryahan xun maahan Faransiiska, laakiin waxaa u muuqatay jaanisyada uu khasaarinayo markaas Giroud inuusan ahayn ciyaaryahan u qaadi kara horyaalka. Haddana tii kale noo muuqato, Kai Havertz ciyaaryahan xun maahan, laakiin ciyaaryahan Arsenal horyaal u qaadi karo absolutely maahan. Afar jaanis oo helaa, saddex kamid oo misgareyna, halna ya allo ku dhalana, macquul maaha. Marka wax macquul maaha. Marka waxaa ka wadaa Arsenal howsheeda meeshii ay taagan tahay oo wax isbedel ma lahan hadda. Man City dulduleeladeeda way muuqdaan. Marka ciyaartan marka
Intaada Gvardiol kale hadda horyaalka difaaca ugu goolasha badan waa shan gool, lix gool oo dhaliyay, sarekare qaar xitaa ka gool badan yahay. Maxaa la dhahaa, gambinta iyo soo galitaanka dhulka soo imaana oo kale, hadda Chelsea oo kale waxaa la dhihi karaa waa ninka ugu saameynta badan oo ah xitaa xagga weerarka oo kale. Maxay isdii la tahay Gvardiol oo kale kulanka Arsenal oo kale? Ma difaaca micnaha weerarkaas oo kale mu samayn doonaa mase xoogaa difaac inuu galaa laga yaabaa? Sidoo kale Arsenalna dhankaas ayaa dheelisiin doonaa, inuu Neri miyaa dheeli doono mase Martinelli ayaa ciyaari doono?
Walaa dhankaas ani hadda waxaa qabaa Nwaneri in lagu soo bilaabo, asaa u eg closest to Saka waaye. Saka qaabka u dheeli jiray oo tiimka balansigiisa saxaya asaa ugu soo dhow. Markii Sterling la dheelsiiyena waa mala daawan karo, markii oo Martinelli geeskaas la saarana asagana waa predictable waaye oo banooni meesha u qaadanayo everything corner ka filaya maanta dhan. Marka waxaa isleeyahay Nwaneri ugu soo dhow in maxaa la lahaa Saka boosku dheelaya la dheelsiiyo. Gvardiol weerarkiisa uu fiican yahay, laakiin difaaciisa ebere oo hadda City meesha ay joogto dadka dhigay oo kow ka yahay, ma fahamtay, oo qaladaadkiisa aad u badan yahay. Marka waa weerarkiisa, laakiin ilaa iyo markii lasoo gatay ilaa iyo hadda saas waaye. Ilaa xataa seasonka hore xataa markay qaadayeen geemamkii ugu dambeeyay dhan gool loo dhalinaya, ilaa iyo shan gool miya afar gool wax saas camal loo dhaliyay.
Hadda difaaca ugu goolka badan oo Premier League ka ciyaartan iyo markuu imaaday kooxda Man City sagaal gool miyaa u dhaliyay Premier League ah. Marka asaga haddaa fiirisid maxaa u malaysaaba difaacashada inuu weerar kaga fiican yahay. Hadda goolka oo dhaliy maahan, gool kale waxaa jira ka horeeyey oo geeska marsiinaya, maaragtay sida uu u dhex qaato Banooni oo asagoo daayo jilibka inuu controlaya jilibka. Waxaa is leedahay ninkaasi daali baa is leedahay jilibka intaa lagu qaatay xabad kala saartay aana sii jiiday banooni saddex nin afar nin dhexda ugu jiraa. Marka weerarkiisa horta aad iyo aad u fiican yahay. Kulankaana inuu weerar badan sameeyo horta waxay ku xirnaan doontaa sidaa daa sheegtay inuu macallin Guardiola sameeyo oo kale shaxdii uu ciyaarta Chelsea uu sameeyey oo labada nin oo duwaha iyo tareega sida fullback caadi camal uu ciyaarsiiyo si uu Marmoush dhexda usoo geliyo. Macquul isa sameeyaa laga yaabaa, sababtoo ah Marmoush markaa fiirisid sida keliya uu ciyaari karo oo micnaha halistiisa ugu badan la arki karo waxay tahay in dhexda loo soo dhabeeyo oo garabka aan u dhijinin. Haddii mar uu garabka ku dhego dadka waxaa waaye ciyaarta ka maqnaahaya ama laakiin markii dhexda ha marka waxay u badan tahay markaas inuu kusoo celin doono maadaama uu ninkan ciyaari doono. Haddii Marmoush ciyaarayo, haddiise Marmoush ciyaarayninna waxay u badan tahay markaas inuu Guardiola gaashiisa kaga laaban doono, Saafi ama xagga la keeni doono ama qof kale mis ciyaarayo. Laakiin waxaan maleynayaa inuu Marmoush midi gelinaya ma maleynayo.
Waa ku dheeraan saadaalin toosta u galan.
Niyo saaxiibo, aniga inay 1-0 uga badiso City ay ka xirato way ii muuqataa, way samayn kartaa. Oo hal gool inaa kula kufno, ma fahantay, ama set piece inaa kula kufno. Inay ciyaartaas 1-1 ku dhamaatana way ila muuqataa. Marka ani 1-1 aa qaadana.
1-1 aa qaadatay, Ibrahim.
Adaa ordaysa soo soco, maxaa ordaysa macnaha?
Dee wada ma dhihna anigaa ka hormarin.
Yani waa kuwainaa bisle waxaa sheegi doonaa.
Qalbigaaga fiirinaya.
Horta saa sheegtay waa kulankan meel walba uu dhici karaa. Sanadii ugu dambeeyay gool laskama dhalin, kulanka inuu ka duwanaan doono ama inaan gool xoogaa iska dhalin doono. Marka waxaa is leeyahay niyo 3-1 Arsenal. Mame ni Arsenal saddex ma dhalin karta, 2-1 Arsenal. 2-1 Arsenal.
Waa cabsatee.
Arsenal saddex gool ma dhalin karta.
Wallahi saa isqabto, wallahi billahi waa 3-1 oo dhahay Kai Havertz saa usoo hormay iyo Sterling iyo
Hal mid horta kugu raacay oo in kulamadii hore u ka duwanaan doono maadaama hadda Man City aysan sidii hore u fiicnayn oo Mourinho si fiican uusan u adkeenin. Marka Arsenal marka hore marka difaacay Man City ka geli jirto oo kale xogaa Man City waa ka fiicneed oo Arsenal marka cabsiyaa ku jirta isdheysay haddii Man City aan cagta cagta u saartiin oo kale amba dhibaato idin kaga imaataa. Laakiin hadda Arsenal waxaa malaynayaa inay aaminsanaan doonaanba nimankaa nimankii hore maaha, Man City Man City maaha, kuwa aan difaac ka galno meesha waxba kuma hayno, nimanka aan ku orodna ama inay isdhihi doonaan maaha. Marka Arsenal inay badin doonto ay ila tahay, sababtoo ah inay home yihiin. Horta homekan ay ku fiican yihiin sanadkan. Arsenal kooxda keliya oo Premier League homekooda aan looga badin waa ilaa dirtaan ilaa iyo ilaa sideed kulan miyaa ay ku ciyaareen miyaa todoba kulan ilaa iyo kulanka Aston Villa sanadka hore labi hal gal horta ugu badinaysay. Marka kaas horta inay jirto hal Arsenal home ay tahay, weliba Arsenal hadda pressure u saarnaan doono ah in Man Citydan xun inay ka badan ay ku khasbanaan doonaan inay niyadda geli doonto. Taas marka fiirisid saad sheegtay markay noqon doontaa in goolo badan iska dhalan ay tahay 0-0 iyo 1-0 iyo in ciyaarta ku dhamaahayna hal oo kale iyo marka Arsenal gool waa laga dhalinayaa, sababtoo ah Haaland waxaa waaye haddii uu laba fursad helo xitaa hal xabo gool waa heli kariyaa. Laakiin Arsenal 2-1 arabi, laakiin 2-1 kuma la boota macnaha inaa marka hore kuu fasax ma ahayn. Marka waxaa uu wareegayaa niyo 2-0na haddaa qaato Arsenal clean sheet macquul maaha.
Luuqno caadi waa luuq.
2-1 isla galnaa.
Markan haa.
2-1 Arsenal.
Mid kale niyo waxaa ahdaaya waxaa arkaya Arsenal top six inaa sheegtaan ay ahayd, waa iga qariseen 710 beri ee unbeaten yihiin.
Hadda marka sababaha sheegaya ma ilaawabo Arsenal in home ku fiican tahay.
Kulankii Man City forum kaga badinaysa.
Top six oo dhan yaa isku soo dar dhammaan.
2 sano xoogaa inay hadeertaan laga badanin. Waxyaabaha Arteta oo inagu amaano uu mudan yahay kamid tahay Arsenal. Marka hore Arteta waxaa u malaysay kulmadan oo big gameska ah in wixii rabo laga samayn jiray, difaacooda iska furnaan jiray, gool badan laga dhalin jiray.
Xilligii Wenger, xilligii Wenger.
Xilli Wenger, ha.
Xilli Wenger kadib xitaa Arteta markuu cusbaa xitaa maraha lix la ka kiciyo West Ham.
Yani wax soo socday ahayd no, isaga marka uu imaanaya.
Laakiin Arteta markuu yimidbo Chelsea wuu joojiyey, Tottenham wuu joojiyey, United wuu joojiyey, Liverpool waxaa ka badinaya kaliya iyo maxaa la dhahaa Siyaasadaha markuu cusbaa xitaa.
Iyo Man City. Weli xitaa hadda Liverpool gurigeeda looga badan weli.
Siduu joojiyey markuu ku darino.
Liverpool xitaa weli gurigeeda uga badan, Man City xitaa weli gurigeeda uga badan.
Liverpool Bareejooyinka badan, laakiin gurigeena ku
Marka in hadda 16 kulan meelahaas ama 17 kulan camal Arsenal 10 kulan la badisay, weli lix kulan bareeja galeen kulmadan waaweyn ka ciyaareen oo Premier League misle ah oo koob kala fiiray. Marka taasna waxaa baay boot kale waay hadda oo boost kale waay uu Shmaaq sheegay. Marka 2-1 Arsenal.
Arka Man City ina qaadado.
Niyow, Manchester City aaday u xunta, anaga ka sheekeen dhowr mar ka hadalnay. Halka keliya ay ciyaartan Manchester City wax ugu heli karto ani waxaan u arkaa haddii Arsenal ay xoogaa cabsi muujiso sida Chelsea oo kale ee isku dayda Arsenal inay isgaagaatan dhesho fariisato. Manchester City xilligan waxaa dhibaayaba raacasho oo pressing ah iyo in la weeraro dhibay ku qabtaa Manchester City. Haddii Arsenal ay gadaal fariisato, waa qaabka keliya uu gamekan close game ku naqan karo oo Manchester City haddii bareej ay helayso ama badis ay helayso xataa ay ku heli doonto. Laakiin haddii Arsenal Emirates joogtiin, Cityna ayaantan waa la booway camal ay kusoo gasho, Arsenal aa badinaysa. Marka ciyaartan ani waxaa qaadanayaa 3-1 oo Arsenal ay ku badinayso.